Waxaan ku war anuu ma tegayo xaggaas horta iyo ama ii kaadi. Adigu meesha baan joogay, waan isku dhacdhacnay dhowr jeeroo waan umulay. Waxaan umulay laba wiil oo mataana ah. Haddaa labadii wiil oo mataanaha aan umulay, wiilkii xeeye wuxuu igu yidhi, meeshan xeeb weeye, waa kulayle, waxaan samaynaysaa waan ku kaxaynaya, waxaan ku geynayaa halkaasoo qabow ee raac.
Maasha Allah.
Haye baan ku yidhi, anoo markaa u danaynaya carruurtayda. Haddaan hooyadii u geeyey, uu noo geeyey, aniga iyo hooyadii isku tag tan meeshii u guurinay. Haddaan u guurinay hooyadii, marka intaan ka hor baan qabiilka anigu aan ahay iyo qabiilka sodohday tahay baa islaayey. Hadday islaayeen, weliba aniga qabiilkana islaayeen, jifi aniga hoos ahaan iyo jifi aniga iyo ma aha, laakiin qabiilka anigu aan sheegay qabiilka ka midabay iyada islaayeen heerkooda. Waxay tahay aniga naagtan aad guursatay hooyo, markaan u tagnay oo nala degnay meesha ay degnayd, warqadeeda sii, ama iyada ama aniga mid un dooro.
Haye.
Wuxuu ku yidhi hooyo gabadha waa gabadh yar, gabadh yar ma aha qof xun ma aha, anigu waan rabaa, way rabtaa, ilmo ii dhashay, hadda ii curatay, maxay kugu samaysaa?
Iyadoo baxar saafay iyadoo
Anaa kaa qabanaya hadday khaldan tahay. Waxay tii wax alaale waxay igu samaysay ma jirto, laakiin mar allaale markaan arko oo gabadhan laba indhood saaraba, hebel iyo hebel baan xasuustaa oo dhintay oo inaadeerkeed la dilay. Si waa noo maqashaa?
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Walaal, waa lagu maqlaa si fiican baa walaal lagu maqlaa sheekada qisada ku soco walaal.
Muuna ma lay maqlaa?
U sheeg inaad mid dur calankiina waad xidhan tahay inaad hadday masayra saalka social media uu soo fadhiisteene. Caadi iska dhig haddaad u musharax tahayna haddayse soo sharax.
Ah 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 anu mar waan ahay iga xish hayahuno.
Codkaaga dhiibo. Ku noqo haddaba muudka waa yahay na weerinaya. Waar inaadeer.
In adeer halkee maanta lagaa soo halkee maanta lagaa soo inaad horta ii sheeg aad iyo aad.
Torontada ma aad ka degan tahay?
Gabadh baan raadiyey, wax yar idinka dhacaya. Gabadh baan raadiyey, gabadhii markaan raadiyey meesha waan ku cusbaa, maan aqoonin. Gabadhii baa layla raadiyey, niman baa i goglay, waxa weeye waa la i tusay, dushaa layga tusay, waa ku qancay. Waxaan idhi tan mid la dayn kara maaha, dee walba gabadh baan raadinay.
Shoodhahaygii aan ka horta shoodhahaygii waan kaa dhex galay, ma gabadh gayaanka ayaad raadinaysay mise waxaad raadinaysay gabadh gaar ah?
Maya wallaahi gabadh gayaankayga aan guursado baan raadinayay, iska calfudoon baan ahaa.
Okay. Halkaan isla garano, waan gartay. Markaa waxaad tiri warragoo halay dhiso halay doono gabadhan guursaa tiri, dabeetana gabadhaasaa dusha lagaga tusay.
Ha ha ha, xisaabna waa wataa baan idhi, xoolahaygana waa wataa, hadda ma rabo loo kala kici maayo baan ku idhi.
Aad iyo aad, waxay waa dhan yahay.
Dee raggiina ha hawshadu waa dhantay, waxaan rabaa in lay kala turo baan ku idhi, habeen dambe aan aroos galo.
Marka qiyaastii Guriceelow sida kelmadaada ka muuqata, gobolka aad waddanka ka joogtaa ama meesha aad joogtaa waa meel aanad aqoon badan u lahayn, say la tahay?
Hadda waan safar baan u ma garanaya, laakiin dad badan oo garanayaa joogay.
Ha, waan gartay. Sakee u safraa tahay gobolka ay ku socda.
Marka wax ha adigu calaa kulli xaal waryaana kugu daalinine, arrintii baan u fadhiisannay. Markaan u fadhiisannay baan adigu sooriye bixiyey, layga qaaday gabadhiina, waa la tusay already, waa la tuso, waa ka helay aan waa qalbigay qalbiga aqbalay, yes yidhi, waa tigaray.
Aad iyo aad. Haye.
Yaa maqli jirtay berigi hore, maqli jirtay gabdhaha rag waa la soo hormarin jiray, halka soo maraysa sidoo kale laysoo hormariyey.
Waan gartay. Aad iyo aad. Haye.
War waxaan ku odhay tani wataan ku laafiyoon lahaaye, yaa tani wax walba waa laga bixinaya.
Aad iyo aad. Oo ragga saa ushikaba jecelahay adeer.
Yaa ha ha marka shirabaadii
Qofku inuu codka ka soo baxo. Haye.
ha marka shirabaadii iyo wax walba markay ku baastay
Aha.
ayaa waxaa dhacday waan isu fadhiisanno saan sheekadii noogu macaanayd oo aan halaasi ka jirno, iska sheekaysanno, oo aan dee tol iyo xigaale iyo xididba meeshii aanu qosol iyo farxad ku jirno, waa mid baa ii yimi oo dhegta wax iigu sheegay.
Haye, muxuu yidhi? Balaayo sheegaas intan muxuu sheegay? Ilaahu khayr ka dhig.
War wuxuu yidhi, waryaahe, waryaahe, dhex fadhiista, magacuu iigu yeedhay ilaa hadda ma ilaawo. Waryahe dhex fadhiista, waa dhex fadhidaaye, bal wax yar iisoo kac dhagahaaga ee amaahe. War see waxu jiraan, see waxu jiraan baan idhi. Waa maxay farxad iyo damaashood iyo dabaaldeg baanu ku jirnay, waxa baasa sheegaysaa maxay tahay? Dhinac buu ila baxay, nimanka waa ila fadhiyaan.
Haye.
War anigoo madow baan soo noqday, anigoo madowaaday, ninkayga farxadda iyo wejiga iyo farxaddu ka muuqatay, dee xoolana sooryadiina ka baxday.
Haye.
Anigoo madoobaaday baan soo noqday oo cirka iyo dhulka aan kala garanahay, inaan dhulka marayo, inaan cirka marayo, in waxa iga horreeya indhahayga ay mugdi maray, mugdi galay.
Guri ceel sooryada kaa baxay ma tii duugitaankii Mise waxa weeyaan bay gabadha waad u geed fadhiisataba?
Maya, soo ma jiraan dadku maray isqaabilaan oo intaan meher ku dhicin sooryo iyo wadahadal soo ma jiro?
Haa, waa faraduugii de.
Wada hadalkii waa faraduugii hore.
Waa fara horraantii weeyaan, waa albaab furitaanki, waa albaab garaaci.
Waa haa, soo waa welcome, soo dhawow weeye, waa soo dhawow, soo dhawow.
Haye. Haye.
Soo dhawow. Baashaal xun baa ilaa lacag badan baa igaga baxday martiqaadkii hore, laakiin farxad baan ku jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ilaa nin baahan baa nin baahan baa tahay.
Waxaan is haa, nin baahaan wax ku nin haa, nin wax ku dhegan yihiin baan ahaayoo baahan, oo marka waxaan idhi bas weeye, tan waa wey, waa iga gadanta.
Ku socda yana ka dhex gala sheekada. Haye.
Miyaan balaayo, wuxuu yidhi, duurkaba miyaan balaayo ka fishay?
Haye.
Waxaa la yidhi meel duura haddaad gasho ama libaax ka filo ama balaayo kale ka filo, wuxuunbaa kaaga soo bixi.
Haye.
Dee ninkan unbaa dhegta waxay ku sheegay, waxuu yidhi, bal soo yara kac, wax yaraan kula faqee, bal raggan iga soo kac. Waa i bixiyey aniga. Wuxuu yidhi, dhegeysa, un kuu sheega, haa, gabadhan aad u fadhiisatay ee lagu siiyey ila already haddii gabadhii doonan tahay oo aad la aqbalay, lagaa aqbalay oo lagu siiyey gabadhii, waanu ku siinay, meherkii umaan u fadhiisanaynaa la leeyahay, wadaadkii iyo hala keeno, ila wax kaloo hadhay ma lehee. Wuxuu yidhi, 3 bilood ka hor ayaa adeerkaa ruma aabbahaa la dhashay laga furay.
Dhex fadhiista u dhex fadhiiste waad ku jirtaa.
Waralaahay umuurtiis, adeerkaa aabbaha la dhashay baa laga furay.
Haye.
Oo meelahan warwareegaya.
Meel laga
Wuxuu yidhi, wax waalan, wax waalan iyo wax miyir qaba midna weli, laakiin meher ma dhicin, meher ma dhicin, ogow.
meel laga noqon ma jirto. Laakiin dooritaanka soo inta dhabankeeda magteeda lama kala qaadan jirin. Marka inan la yidhaha waan intaa waan doonaynaa, aan guursanaan doonaynaa, ama meher ama aha mehere laga noqdo, maan kontakeeda la kala qaadan jirin, inkastoo gobollada ku xidhan tahay.
War haaye, haa, gobolladay ku xidhan tahay kowdhe, laakiin eeg arrintan iyaga laftigoodu markay wax xisaabaan oo wax laysu geeyo, xisaabta laysu geeyo, dee waa la arkayaa dhibaatada meesha ka dhacday. Iyaga laftigooda hadday aqoon ii leeyihiin oo isu kaaya garanayaan aniga iyo ninkan gabadha laga furay oo weliba xoogga looga furay, wax la'aan looga furay, yaa marka ninku adeerkay waxba ma haysan. Waxa keliya ee gabadhaas laba qof oo isdoortay oo isjeclaa oo isguursaday iyagoo ahaayeen, oo aan cidna markii hore xataa isku darin, iyagoo jacayl loo tegey.
Haye. Aad iyo aad.
Markii sidaa laygu yidhi waa cir iyo dhul igu madoobaadeen, waxaan sameeyeen garan waayey. Marka waxaa jira oday kaloo adeerkaya oon markaa ii ballansanaayo oon rabay ragga meherka ii fadhiisanaya aan ballansado oo isna soo socda.
Haye. Haye.
Markuu ninkii saa igu sheegay arrintii baan ileen ninkaa kale ku rumaysan maaye, waan baadhay arrintii, baan dib u baadhay.
Haye.
Oo waxaan raadiyey adeerkay laftigiisa raadiyey, ninaan isku da ahayn buu ahaayo. Waan fiiriyey, waan u tegey. Wuxuu yidhi, waa gabadhaad berigii horta guursatay aawo ina ayaa la yidhahdaayo, reerkee bay ahayd? Oo wixii baan galay, wixii oo dhan buu ii sheegay. Bartii bay ku soo biyo shubatay. Subxaanaka yaa cadiim. Lacag baan siiyo, waa yahay adeera, waa yahay, waa mahadsantahay, thank you very much. Waa iska tegayo. Habeenkii baan bas goostay duulaya cirka iyo dhulka iyo hawada meelaan marayo maan ogeyn.
Isma ogin. Haye.
Waxaan ku idhi alaabtii iyo gurigii aan ilaa alaab baan diyaarsaday moogta, alaabtii, jiifkii, fadhigii. Waxaan ku idhi, alaabta iyo fadhiga iyo jiifka adiga iyo adeer baa iska leh, qaata, la wareega, iyo guriga aan deganahay.
Haye.
Nimankii maalintii o dhan waxaa la gurigay garaacayeen, war ninkii maxaa ku dhacay, muxuu soo noqon waayey? Gobolkii aan joogay ma gobol kale aan aadayba, waa dhuuntay.
Haye.
Aakhirkii way ka war heleen in arrintu ay fadeexad meesha ka dhacday. Dee ma iyaga ay soo raadin karaa? Wejay ila yimaadaan xataa ma lehe gabadhii adeerkay ka fureen oo 3 bilood keliya furan, weliba saddexdii ciddad inay 2 casho ku darsatay, ma aqaan wax saas camal ah, ciddadii ka baxday uun.
Haye.
Cagahan siigadan malaasay siigada.
Maxaa dambeeyey?
Ceebal ceebal loo astur maya. Dib dambe waa layla kaftan de inaan isugu nimaadno beryo dambe, sanado iyo sanad ka bacdi aan is aragna mooyaane, oo ila kafto waan dhaho, war beriga maxaad saa noogu gashay? Aan ku idhi, adeer, waxba hay qodqodine, waxba hay qodqodine, waa is ognahay arrintaas meesha ku dhammaatay. Anna waxba idiin raaci maayo, sooryadii iga baxda, waxba idiin raaci maayo.
Haye.
Ceebal ostar baa meesha ka dhacday. De haddii aad arrinta saa u xumayseen oo heerkaa gaadhsiiseen, dee arrintuba ma noqoteen saas oo dee adeerka bay ku asturnaan lahayd oo gabadh kale aad siin lahaydeen. Laakiin hadda gabadhna idinkama rabo, xoolana idinkama rabo, idaaye, inabadgeliye.
Haye. Haye.
Dee sidaan ku kala baxna.
Ninkaasaa goorro wax kuu sheegay, caydu doonay dhex fadhiistuu doonay, magacuu doonaha kuugu yeedha ama suu doonaha kaaga naxiye, ninkaasi goor fiican buu wax kuu sheegay.
Wallaahi ereygii ma ilaawina. Waxa wuxuu yidhi, waryaa dhex fadhiista, waa dhex fadhidaa buu yidhi. Maxaa dhacay baan leedahay dhex fadhiista, waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? War dhex fadhiista, waa dhex fadhidaa ee niyo waan wax ku warramay, kaalay.
Dadka qaar baa beenaalo dee kadaab oo xaasidnimada sida gabadhii hore ka shekeynaysa oo xaasid oo jecel inay wax ka kala tuuraan, soo moogid.
Aad iyo aad.
Wax run uu ii sheegay ninkaan ma gudi kara abaalkiisa. Waxaan inuu maalintaa waad ceeb baad iga badbaadisay ninkaa adeer gabadha ka qaaday.
Bal yara sawir, bal dhinaca kaloo yara eego gabadhaasoo waa degdega haysee meherku ku dhacay oo hamuuntii aad kula dul dhacday oo maxaa la dhahaa bishii malabka gasheen oo ilmo kuu calool galay. Bal waa kana see wax la odhan lahaa?
Dee waxaan noqon lahaa ninkii magaciisi yidhi ka lexiiba baan leeyahay laabta xunshade luunka waa haddana ka jira loonima gaadheen tii oo kale iga dhici lahayd.
Waad iska dhex fadhiyi lahayd.
Waa dhex fadhiiste asala.
Okay.
Ilaahay baa badbaadiyey.
Baska baxa baska Hargeysa bas ka shaqeeyo, bas kamida baska Hargeysa bas kamida oo istaan ka baxa dhex fadhi la dhahaa, dhex fadhi oo maanta oo dhan hadda dhex fadhido aan maanta oo dhan dhaqaaqayna. Aad baan saaxiib ku salaamaya, waad mahadsantahay.
Mid kale wuxuu idinku daraya, hal sheeko kale idinku soo daraya.
Aad iyo aad.
Booraman gabadh ka soo guursaday, Hargeysaan hadalka Hargeysaan hadda ku gelayahay.
Haye.
Booram markaan gabadh ka soo guursaday, gabadha ayaa waxay waata basaska iyo la iskugu diyaariyo maaragtay lacagta tigidhka aad goynayso, waata mobilkaa ka dirsa gabadhaa dirtay. Gabadha already waa xaaskayga oo i mehersan tahay. Booraman ka soo guursaday. Marka waxaan u socdaa Laascaanood iyo xaggaan u socdaa, gabadhan waa ila socotaa.
Aad iyo aad.
Basaska yare, basaskan la goorsado, soo ma arag?
Haa, tigi baska baska la raaco, haa.
Darawalka gadaashiisaan fadhinaa.
Haye.
Marka maasha Allah, gabadhu gabadh aad u qurux badan bay ahayd, inta naaga qurux badan tahay Ilaahay qurux siiyey. Indho deero. Dhinacaygay fadhidaa, waana ka weynaa, nin ka weyn baan ahay. Exactly waxaa la odhan karaa wuu dhali karaa.
Haye.
Ninkii darawalka ahaa ee gaadhiga waday ilaa iyo intaan ka soo baxaynay Hargeysa oo Burco soo maraynay oo baal waxaan ku waniyo dhegeyso, gadaashiisaan fadhinaa, gabadhu ku maqan yahay.
Haye. Muraayadda ka arkaysa, muraayadda dhuxuu ka eegaya hadee.
Waan dee waa isla dhinacaan isku haynaa, sooma arag? Soo labayaduna dhinacan meel kursi baan wada fadhinaa, isaguna waa nagu aadan yahay, muraayaddan ka daawanaya haadka wuu
Adna nin boqoradiisa Tahay.
iljabinaya xataa.
Haye.
Anna boqoradayda dhinacaan haysta, iyana saas mar bay ku jiibsanaysaa.
Haye.
Marka ninkan wuxuu u qabaaba inaan gabadha anigu dhalay, gabadhayda ay tahay, inuu iga dhacuu rabaa.
Haye.
Waxaan ku idhi niyahow, attentionkaaga waan u jeedaa, muraayaddana waan kuu jeedaa, waan ku daawanayaa, laakiin mas-uul baa ku saaran, bas dhan oo 12 qof iyo ka badan saaran yihiin baad wadaa, niyow khayr mas-uul ha noqoni, waa hal ilbiriqsi oo aad waddada ka baxdo.
12 madaxuu ka jarayaa.
Ha adeerow, wallaahi adeerow, tii 200 ee geela laga bixin jiray faraskana la raacin jiray baa wadataa oo gabadhaadu waa gabadh caadi maaha. Adeerow, ma adigaa dhalay? Warabaha iyo adeerkaa hoose eyo kala la arag. Gabadhaydii tana waa cunugtaydii maahee, waa xaaskaygii. Gabadhan anaa qaba, waa xaaskaygii, soomaad garan? Niyo edab yeelo, akhlaaq yeelo. Ninkii waa joogsan waay. Anigu marka muddo dheer baa igu dambeysay Laascaanood, muddo dheer baa igu dambeysay, ma aqaani xataa walaalahay guryahay degan yihiin ma aqaani. Waxay xilligaa waxaa igu dambeysay 1986.
Haye.
Waxaan ku idhi niyow xaafadaha ma kala aqaan. Habeen baan soo gallay. Wuxuu yidhi niyahow anaa kula raadinaya. Weli ninkan waa la saaray dadkii, bal dadkii oo dhan saaran intuu istaankii meesha geyn lahaa, wuxuu rabaa aniga iyo gabadha inuu meel horta horgeeya. Waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan aniga iyo gabadha.
Inuu meel ku hubsado doonaya, meel uma dhinto kusoo jiiray.
Meel hadhu ku soo laabto buu rabaa inuu nagu hubsado.
Haye, dirawal iyo xaalkii, dirawal iyo damcii.
Waxaa Ha, gabadh walaashaya oo magaalada laga yaqaano, dukaanna ku leh, buu yidhi waan garanayaa.
Haye.
Okay, waxaan ku lehay haddaad garanaysa gabadha xaafaddeeda nagu tur. Xaafaddii buu nagu tuuray. Gurigaan iska galno, qol baa naloo goglayo aniga xaaskaygii. Wuu isoo wacaa, gabadhu soo wacaya, telefonkeedii dhigiba maayo. Darararararara, walaale ma naba tagteen?
Maxaase uu soo wacayaa?
Haa, ila telefonkeeda iyada lacagta ka shubto, telefonka saas ku haystaa moogta.
Ama tigid ku qoray, ama tigid ku qoray.
Ku qornaa moogta. Darararara, walaal ma naba tagteen? See tihiin? Iyo waran, miyaad saxateen? Markaasay tiri war Cali, kii inkaar qabihii baa weli nafta igu dhibayee, bal hoo la hada waryaahe, war albaabkaadna dhigtay nabatagga eh, Warniyo maxaa kuu daran? Shaqaad rabtaa in lagaa qabto? Taleefonkan mar dambe ha igu soo celin, aan kaa seexdaniyo. Waa daalanahay, waa seexanaynaa, taleefonkaa iga soo celin. Maya, waa idin salaamayey, dad wanaagsan baa tihiin dee, waa maaragtay.
Indha adaga ninku indha waa ninku muusakhaansanaa, ninku indha adaga.
Wallaahi waa la yaabo niyo, balaaya dhici doontee. Ninkii bal adduunyadu inay cajiib tahay. Subaxii baan soo baxnay. Subaxii markaan soo baxnay ayaan wiil kale oo in adeerkay dhalay baan soo raacnay. Markaasaan ku uri, walaa Sakhaawo, ninkaasaa jiray niyahow, ma garanaysaa? Markaasuu ma wiilka haa, walaalkaabuu la dhashay.
Yaa?
Walaalkaa, wiil kale baagooniyo walaalkaya.
Iyuu xagga hooyo kala walaalyahay.
Ayuu xagga hooye kala walaalaya. Bar subxaanaka yaa cadiim, war Ilaahay umuurtiisu badanaa. War waxaan ku uri, ninka heesaa noo gebagabe haa, oo iimuu sheegin markii uu gurigan horgelaya, ma odhan gabadhan walaalaan nahay, ima dhihini, ilaa iska walaalaan nahay gabadha walaashay oo is full brother, full sister.
Ninka kugu meereysanay.
Marka waxaan ku uri, kii baa la hadlay, wuxuu yidhi, waryaahe, ninkan ma garanaysaa? Markaasuu yidhi, Allah, waryaahe, war ninkii aan maqli jiray Cali la odhan jiray miyaa? Ninkii miyaa qurbaha ku maqnaa, meelaha jiray miyaa ninku? Ha, wuxuu yidhi, ceeb baa dhacday, war gabadhan ku qabsaday, ninka gabadhan ku haystay. War mucjisadii adduunka igu dareed baa iga heshay.
Wallahi waa oday.
Ya.
Waa oday ka sheekee.
Marka nin adduunyada maaragtay wax walba waad arkaysaa, moogta.
Ha, adduunyada wax kasta kugu soo marayaan.
Wax walba waad ku arkaysaa. War waxay ku tiri, dhegayso, waxaan la yaabay mataqaana, waxay ku tiri, war ma aha isagu ima dhalina, waa xaajigay, waa odaygay, waa sheekh ya. Gabadh aad, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiya, gabadh aad u fiican bay ahayd ya.
Haye.
Marka maaragtay, marka wuxuu yidhi, wallaahi wallaahi caadi maaha. War Cali, anigu ilka markii doo kabtan iga dhigayaa moogta. War niyo Cali, wallaahi waa ka yaabay, gabadhu caadi maaha. Baryihii dambe haddaa wiisgadiyey, wuxuu yidhi ninkiina isu ku hadlamaysa ina adeer gaclayso, ina adeer mid waxaan rabaa walaalkay oo kale, sidaasoo kale, sidaasoo kale ah ayaan rabaa, ii raadi, xaggaa iiga raadi, Boorama iiga raadi.
Haye. Gabadhu aan Guriceelo, gabadhu reer Boorama ahayd soo maaha?
Gabadhu reer Boorama ahayd, maasha Allah, reer Boorama gabdho fiican bay leeyihiin.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha ugu qurxoon intaan aaminsan waa intaan waa shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay ee ugu wanaagsan ee ugu reer dhaqasho wanaagsani waa dumarka Samaroonta weeyaan.
Iimaanka ka daran walaalow, walaalow, iimaanka ka daran. Eeg, fiiri, iimaanka ka daran kowdhe. 26 sannadood baan xaas lahaa, qurbaha ii joogto aan keenay, weliba Afrika ka keenay. Gabadhaas 2 sanaan qabay. Labadaas sano adduunka Ilaahay waxaan ku soo koobi karaa hadda ismaanu calfan oo calafis gabadhii muddo dheer isumaan yeelan, laakiin ilaa hadda maanan kala go'in, dad walaalo ah oo sharaf iyo karaamo isu hayaanna, soo maad garan?
Aad iyo aad.
Yacni ma xisaabin karo niyow, ninka ragga ahaa qofka sharafta leh ma ilaawo marna, weligii qalbigiisa kama go'do. Jacaylka dhabtaa ee dhadhankiisa iyo muxubbada iyo wanaagga iyo cisiga iyo sharafta iyo karaamada ayaa korkeeda Ilaahay dhigay. Weligay shaati aan maanta gashaday maalin labaad ma xidhan oo Ilaahay igu ogyahay. Yaa nolosha iyo nadaafadda iyo caafimaad iyo si inta kalena dee number one perfect. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Qofka bini aadanka xaaska hadday ku naxariisato oo naxariis, hadal wanaagsan oo naxariis ay leedahay, yaa walaalle, haddaad nin waxgarada tahay naxariistaas waa ku gelaysaa, adna mid la mid aad ugu abaalgudaysa. Weligay erey qalloocan kama maqal wallaahi. Hadda nin kalaa qaba oo calaf isumaan yeelan 2 sano ka bacdi, adugu arrimahana dhex maray, arrimahaasa daraaddeed sabab u noqday oo xagga hooyada ka timi, hooyada islaanta xoogaa diiday meella inaan u kaxaysto. Yaa anna waa igu dheerayd, qaarad Australian joogay, meel fog baan joogay, soo maad garan?
Aad iyo aad.
Tigir baan usoo jaray, xataa tigir baan usoo diray, waa dhoofinayaa baan ku idhi, xaggaasaan la tegayaa. May baa layihi nagata. Si kasta waa yeelay, waa kari weyne. Markii dambe waan hooyo jecesha, iyaduna anigana way rabtaa, waa jecesha, laakiin anaa go'aanka soo saara. Waxaan imaada waxaa xaaladdu caynkaa tahay, anaa nin rago Ilaahay dhigay, 2 sano ka badan go'aan ma qaadan karo, wax intaa ka badan ma sii geli karo.
Allah barkeeyo walaal, Allah barkeeyo walaal.
Laakiin Allah Allah barakay.
Allah ku barkeeyo. Laakiin dumarka waxay nala gashay, muhiimadda nala gashay waxa weeyaan dumarka Soomaalida waa gob weeyaan.
Maya, muhiim Maya.
Laakiin reerkaas waa dumar aad u dun la weeyaan, dumar aad u dun la weeyaan, dumar aad dad aad u dun la weeyaan.
Maya, gob weeye.
Walaale, qabiilkayga ma aha, isku qabiil ma nihi, anigu nin darwiishaan ahay, soomaad garan. Allah barakeeyo.
Aad iyo aad.
Sharaf baan u hayaa iyo karaamo.
Allah barkeeyo, Allah barkeeyo. Adaaba nin dhul maraya, adaaba nin dhul maraya. Darwiishtii nimankaas ma yaqaanaan oo aad bay u kala fog yihiin. Haddaba markay darwiish ugu soo sokayso Soomaali kale, markay darwiish ugu soo sokayso nimankaas Samaroon isma yaqaanaan, cidhif bay degan yihiin. Soomaali Ciise iyo Isaaq bay iska yaqaanaan oo dhex degan yihiin.
Ha, may xabad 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 xabad
Dhinacna Ciise kala jaariya, dhinacna Isaaq ya.
Inaad era xabad xabad ama jaamacadaha gashay ama naga soo doolaalaatay unbaa tagta meelahaas mooyaane. Ma soo gaadhno, isma soo gaadhno. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo haa.
Xabad sida Cali dhex fadhiyo baa meesha gasha.
Dhex fadhiisatadaas camal oo kale unbaa dhex gasha mooyaane, deegaanka wax walba xukuma moogta.
Aad iyo aad, inadeer.
Marka inaadeer, sharaf baan u hayaa, karaamo, aad iyo aad, aad iyo Waa salaamullah.
Waa ku salaamaya, inadeer, waa ku salaamaya. Insha Allah.
Salaamullah, salaamullah walaal.
Insha Allah, insha Allah.
Dhowr jeer aan ku arkay. Ha, adigoo barnaamijyo fiican ka hadlaya, waa saas oo kale waa la rabaa walaale. Khayr Allah ku siiyo, wax fiican baad iyo ra'yi celin iyo fikrad iyo maaragtay wax badan baad maaragtay bulshadana waa loo baahan yahay walaale, maaragtay wixii ra'yiya iyo fikrad iyo maaragtay wixii dhacaa iyo wixii idea iyo wixii maskaxa in laysku beeriyo. Maskaxda kaa maqan walaalkaa bay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka aad baan ku salaamaya walaale, khayr baan ku rajeynaya insha Allah. Soo qaba.